Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay si rasmiya u shaacisay inay dhowaan la wareegi doonto goobihii iyo cisbitaaladii ay hore ugu shaqayn jireen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Qoslaaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Siciid, oo waraysi gaar ah siiyey Kalsan TV, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan wasaaraddu ay la wareegi doonto isbitaaladii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhowaad 20 sano ay gacanta ku hayeen shakhsiyaad gaar ah. Wasiir Maxamed Siciid ayaa ku ammaanay shakhsiyaadkaasi kuwa qabtay howlo muhiim ah oo loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxa uu xusay in haatan la joogo xilligii ay wasaaraddu u baahnayd in ay ku shaqayso xarumahaasi, maadaama dowladdu ay diyaarisay nidaamkii loogu adeegi lahaa shacabka Soomaaliyeed si ay u helaan adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah.
Marxaladda maanta ee wadanka uu maraayo run ahaantii wuu ka duwan yahay marxaladii hore uu soo marayay. Wasaaradda iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba waxay mahad gaar ah ay u jeedinaysaa raggii caafimaadka ka shaqeeyey intii muddada ee dowladdu ay meesha ay howlaheedii ay gabtay, raggaasoo run ahaantii usoo dhabar adeegay, ku dadaalay sidii hantidii qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u ilaalin lahaayeen, ayna ka shaqeeyeen run ahaantii howlo badan oo ay u qabteen oo wadanka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay waqtigaas ay u baahnayd. Maantadan oo aan isleenahay dowladdii way saldhiganaysaa, oo aan leenahay, maxaan idhaahdaa, nidaamkii dowliga iyo howlihii way soo noqonayaan, waxay nala tahay baahida caafimaad ee wadanka ka jira tayadiisa si loo adkeeyo, iyadoo micnaheedu ay tahay in rules regulationkii wasaaradda ay soo laabtaan. Marka waxay nala tahay in waqtigani ay wasaaraddiina ay cagaheeda ku istaagtayo, ay awood u leedahay waajibka mandate-ka loo siiyey ee maxaan dhahdaa shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan ee adeegyo, in ay noqoto meeshii lala xisaabtami lahaa mar haddii, maxaan idhaahdaa, mas-uuliyaddaasi ay wasaaraddu ay leedahay. Marka sidaas darteed ayaa keentay in maanta aan niraahno in adeegyadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay gudbinaysay, shacabka Soomaaliyeed siinaysay, waa in wasaaradda caafimaadka ay kasoo dhalaashaa, isla mar ahaantaana ay qeybteeda ka geysataa. Run ahaantii wareegan wadna waxay tahay annagu aan ka fikerayno ugu weyn waxa weeyaan in isbitaaladaasi qaabka ay u socdaan ay noqdaan qaabkii mandate-ka wasaaradda ka saaran in caafimaadka shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeyso. Dee xuquuqna ninka muwaadinka ah mise gabadha muwaadanada ah way u leedahay in adeega uu noqdo adeeg free ahna, waa dadka aanan run ahaantii heli karin in sidaas ay noqoto waa loo baahan yahay. At the same timena quality-ga oo adeega in la ilaaliyana waa loo baahan yahayo. Haddee wax yeeloo ramsi ah inay dhacdo in qofkii bukaanka ahaa laga qaado, taasoo weligeedna ay dhici jirtay, laakiin taas annagoon u gelinba, marka hore muhiimaddu jirta waxay tahay si aan annaga u ilaalino tayada adeega muwaadinka Soomaaliyeed uu helayo. Wasaaradda waxaa ka saaran mas-uuliyad aada u ballaaran oo ku aadan arrintaasi. Dhibaatooyin badan baa loo soo sheegaa, waa oo aad iyo aad run ahaantii looga xanuunsado. Si dhibkaasi iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee cabanaya annagana aan cawadiisa aan u baahi tirno, waxaa waajib nagu ah in aan ruleskii iyo regulationkii iyo qof waliba mandatekiisa iyo inaan ka shaqeyno ayaan run ahaantii aan go'aan ku gaarnay. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan wiilasha walaalaheena iyo gabdhaha ka wada shaqeeya isbitaaladaasi ay nagu caawin doonaan sidaan hawshaas u gudan lahayn.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.